Halkan aan ku suganahay waa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta soo gaaray xubno ka socda labada gole ee dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada Mahadaay, waxayna ku soo baxeen dhibta ka yimid roobka raxmadda Ilaahay na siiyey ee saameyn ba'an ay ku yeesheen dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka Mahadaay ayaa noloshooda ku tiirsaneed tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, iyadooba intaba ay saameyn ba'an ay ku yeesheen. Waad arkaysaan biyaha raxmadda Ilaahay keenay, laakiin noqdeen in musiibo ay ku noqotay dadkii ku deganaa degmada Mahadaay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Mahadaay ayaa warbixin halkaa naga siiyey.
Idinka codsanaynaa, biyaan ku dhex jirnaay, waxaan ku uri baahi waana haysaa, beerihii waa soo go'een. Waxaan idinka rajaynaynaa walaalayaal, waxaan rabnaay waxaan cunno, waxaan hugsano, waxaan dhirmaayada ka galno inaad noo soo dhiibtiin.
Guryaha dhan wada doc waaye, guryaha dhan biyaan ku dhex jirnaa, biyaha dhex yaalo. Dhirmaayo waana bagti, korka dhan waana ka gadoomi. Wax wadankii dhan qaali, wax dhan qaali. Waxaan cunno iyo waxaan hugsano iyo waxaan korka saarano sinsiyeeryaal anoogula soo dadaalo.
Lagu dheeraada lama rabo, wax yaallo agaba huma jiraan. Biyahiyaa qaaday, indhoolayaal, saqiiro, waayeel waa ku dhifteen, biyaa ku dhiftay. Waxaa go'ay dalagii la tacbay oo dhayga ahay, waxaa go'ay beyri tacabkahay oo waraabahay. Wax yaalloo Mahadaay u xeersanoo cadow madow ma jiraan. Qoftii naf Ilaahay geliyey ee lafheeri ugala badbaadayaa ka nool kaliya beledkan. Inta kaleeta waxaa waaye dhibaatadayaa qaaday, waagana waa lagu dhex jiraa, xukum alloo Ilaahay keenay waayo. Intay wax qaban karto maamulka Hirshabeelle, halka degmada, kuwa isteedka, dadka qurba joogta, dadka waxaysoo muxsiniinta, waxaa la rabaa degmada Mahadaay ay ku abtirsadaan inay il naxariis leh ku soo fiirshaan.
Maamulka degmada Mahadaay oo horkacayo Saalax Wiish ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Mahaday oo Ilaahay kuma darnaadeen roob iyo webi iyo dhiiqa iyo cudur oo dhan isugu darmeen. Aan ku soo dhaweynay wasiirada, wixii ribooda iyo wixii Ilaahay kuma darnaadeen degmada ka jira, odayaasha dhaqanka ka hadlay, wixii kaloo ka oo dhammaystirane waxaan ugu sii gudbihaynaa inuu u sheego guddoomiyaha degmada jooga.
Waxaan rabnaa guud ahaan degmada Mahaday dhibaato badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirto waxaan u malaynaa inay sida badan ay og yihiin, wax badanoo mataqaanaa ka qarsoonna ay jiri karaan. Maanta waxay indhahooda aad ku aragtiin, wasiiradiin idinku aad iyo aad u mahadsan, indhihiina waxaad ku soo aragteen fatahaadii iyo biyihii guryaha ay 90 jir iyo 3 jir iyo 90 jir iyo 30 jir biyo dhex yaallo. Indhihiinaad ku soo aragteen oo laydinkaga sheekay maayo. Mahaday guud ahaan fatahaaddaa saamaysay, sida mataqaanaa horey looga digay fatahaadda soo socoto inta aysan imaan digniintii la sameeyey ay annagana saamaysa. Markaan runta ka hadalno, Xaaji Beled waa ogey, waataan meeshaan aan ka xirayna iyadoo wax fatahaada aysan jirin, ama ha naqato Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaq, waxaa webiga nala qaybsado Jowhar, Balcad, intaasaa nala qaybsato webigan Shabeelle. Intoodana intayna gaarin fatahaaddu Mahadaay ku bilowday saamaysa.
Qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabeelle ee soo gaartay degmada Mahadaay ayaa ayagana ka warbixiyey.
Ee aan ku dhalanay ee aan ka soo jeednay, wixii aan maanta soo aragnay, sida ay dadkii iga horrey sheegeen, waxa waaye saddexda xaafadood ee degmada Mahaday, hadday noqon lahayd Kacaanka, Horseed iyo Vintuuno, wixii aan ku soo aragnay wax aan caadi ahayn ayaan ku soo aragnay. Guryo ay biyihii ku jiraan.
WFP magaaladan waxaa laga qoray 3000 oo laf ah oo ay qortay hay'adda Saacid. Muddo kadibna lafihii way xirmeen. Waa marka keliya ee dadka ay u baahnaayeen maanta in lafahoodii loo furo. Marka waa marka keliya ay u baahnaayeen in lafahaas loo furo. WFP ayagana waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inay sida uu dhaqsiyaha badan 3000 laf ay ugu furto degmada Mahaday. Inta kaleentana ay usoo dirto hay'adaha u shaqeeyo sida BAH in ay haddana sameeyaan diiwaan gelin cusub.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.